2021 iyo 2022 aan wada fadhinay. Culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada. Ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo.